Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono caawa ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirkii magaalada Nairobi ay ku yeelan lahaayeen mucaaradka ee saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ay gadaal ka taagnaayeen oo qarka u saaran inuu fashilmo, kadib markii ay kala shakiyeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo dhinac ah iyo Madasha Samata Bixinta oo dhinac ah. Tuhunka ay qabaan Madasha Samata Bixinta oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo iyo madmadowgii markii horeba jiray ee ku saabsanaa shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, laakiin dib loo dhigay oo maanta inuu furmo ay ahayd, muxuu yahay? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa haddii uu fashilmo shirka magaalada Nairobi, maxaa xigi doona oo lasii saadaalinaya? Tani ma waxay faa'iido ugu jirtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise mucaaradka ayaa khasaare ku qaba? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si toosa u sheegay in magaalada Muqdisho ay ku hareereysan yihiin Al-Shabaab, gudahana Al-Shabaab ay ugu jiraan, doorasho qof iyo cod ahna aysan ka dhici karin. Hadalkan idaacado waaweyn oo dunida ku yaalla ayaa horey u tabiyey. Siyaasiyiin kale oo Soomaaliyeed ayaa horey u sheegay in Muqdisho ay hareereysan tahay oo Al-Shabaab mar kasta ay soo geli karaan. Laakiin sheekha in xilligan uu sheego Muqdisho inay hareereysan tahay maxay ka dhigan tahay? Iyaduna waan dul istaageynaa. Dalkii Maraykanka, magaalada lagu magacaabo Sedra waxaa la sheegay, daawadayaal, in raaf uu ka socday saacadihii ugu dambeeyey, laakiin wiil Soomaaliyeed oo geesi ah ayaa kaamaradu ay soo qabatay, kaa oo la leeyahay ka carar ciidanka, laakiin ciidankii hortaagan oo runta u sheegaya, islamarkaana diiday inuu guriga ku cararo.
Iska aam. War iska daa. War iska daa. Ka aamu kuu qayliyo. War nin bay xiraan had. Iskaga tag adiga. Waryaa. Waryaa. Nin bay xiraan hadda, iskaga tag.
Say hi. Hi, how we doing? How we doing?
Waryaa. Waryaa hoy. Waryaa. Waryaa. Waryaa, war iskaga tag adiga. War iskaga tag.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Soomaalidii oo ka yaabsaday ciidamadii ICE ee Trump uu soo diray, diidayna qof Soomaali ah inay jeebeeyaan oo ay gaariga ku ritaan. Soo dhowaada, waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Shirkii magaalada Nairobi lagu qabanqaabinayey ee mucaaradka ay isugu tegi lahaayeen, dowladda Kenya gogasha inay dhigta la xaqiijiyey, saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya inay ku lug leeyihiin la sheegay, ayaa weji cusub yeeshay, iyadoo shirkan ay ka cagajiidayaan dhinaca isbahaysiga samata bixinta oo markii hore Jubbaland iyo Puntland kula midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo ay ahayd shirkiisii ugu horeeyey in uu ka furmo maanta oo Arbaco ahayd magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Shirkan, sida wararkeeni aad ku daawanayseenba, culayse badan oo mucaaradka dhexdiisa way jireen, kala shaki mucaaradka dhexdiisa ayaa jiray iyo is-aaminaad la-aan mucaaradka dhexdiisa ah. Shirkan marka qaabka loo wado uu arkay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu yidhi: "Diyaar uma ihi inaan tago shirka magaalada Kismaayo." Sidoo kale isla Farmaajo shirkan Nairobi waa uu diiday, wuxuuna yidhi: "Talo Soomaali weyn ay u dhan tahay dalka dibaddiisa uma aaday." Haddaba daawadayaal, maxaa soo cusboonaaday? Waxaa soo cusboonaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madasha uu hogaamiyo ee samata bixinta Soomaaliya ay kasii aamin baxayaan Axmed Madoobe, lana leeyahay shirkan in Nairobi loo wareejiyo oo Kismaayo laga soo wareejiyoba maskaxdeeda waxaa leh Axmed Madoobe. Wararka marka maxay leeyihiin oo mucaaradka ay soo geliyeen baraha bulshada? Waxay leeyihiin Axmed Madoobe oo kaashanaya xubno awood leh oo dowladda Kenya ku jira ayaa waxay abuureen narrative ah ama sheeko ah ee dowladda Maraykanka fariin ay ka timid waa in mucaaradka oo dhan ay kusoo xaroodaan magaalada Nairobi, weliba saacado kooban ay kusoo xaroodaan. Sheekh Shariif iyo raggii kale odayaasha ahaa ee Muqdisho fadhiyey, fariintii markii ay gaareen, ilay siyaasiyiin way is yaqaanaan siyaasiyiinta, markii fariintii ay gaartay.
Isla markii go-aan deg degay qaateen oo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsama Nairobi naga jooga, isagana matalaya, annaga laakiin ma soo socono, sababtoo annaga Kismaayo isku diyaarinaynay. In Nairobi deg deg kusoo gala nala dhaho wax caqliga galaya maaha, oo weliba waqti nala siin waayo. Waaya, qodobka labaad ee samata bixinta Soomaaliya oo musharaxiin badan ay ku jiraan ay u diidan yihiin shirka Nairobi muxuu yahay? Shirkan waxa ay dowladda Kenya sidoo kale ku casuuntay, Axmed Madooban uu ku casuumay ra-iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kale oo Puntland aan xilal ka hayn, Jubbaland aan xilal ka hayn, madasha samata bixintana aan ku jirin. Marka in siyaasiyiintan oo halka mucaaradka ay kala joogaan la ogyahay, siyaasiyiintan oo aflagaadeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo samata bixinta, oo ay u arkaan qowleysato, oo ay u arkaan kuwo Imaaraadka ka socda, oo Cali Maxamed Geedi sida uga hadlayaan markhaati kan ah, Cumar Cabdirashiid uu ka baxay maalin cad samata bixinta Soomaaliya, in maanta hal meel ay isugu yimaadaan oo la yidhaahdo waan tashanaynaa oo siyaasadan ka tashanaynaa, way diideen mucaaradkii. Waxayna yidhaahdeen annagu haddii la shirayo oo Cumar Cabdirashiid iyo Cali Maxamed Geedi iyo rag kaloo odayaala lala shirayo, waan ogolahay, laakiin ma soo socono. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ah xubinta nagu matalaysa madasha samata bixinta Soomaaliya. Marka waxaa la rabay in Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble, Axmed Ciise Cawad, ragga jilab culusta ah ee mucaaradka ku jira inay Nairobi kasoo muuqdaan, wayna shaqayn laada. Marka shirka macno badan inuusan sameynayn ayaa loo arkaa, haddiiba golihii mustaqbalka Soomaaliya aysan madasha soo buuxin karin, in wax weyn oo laga wada hadli karo aysan jirin. Waxaana mucaaradka istusayaan fariinta la leeyahay way ka timid Maraykanka in been abuur ay tahay, inkastoo wararkan baraha bulshada aad ay u qabsadeen oo la yiri madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Maraykanka soo kulmay, xaaladda Soomaaliya laga hadlay, mucaaradkana in lala hadlaa la rabaa, muxaafidkana in lala hadlaa la rabaa, oo madaxweynaha Soomaaliya xitaa inuu Nairobi tagayo sheekadeeda way taalaa. Marka mucaaradkii maqub moos ayaa loo tuuray oo ay ku silkaxdeen. Mucaaradkii iyaga miyaa kala shaki hoose qaba? Lama yaqaan. Axmed Madoobe mid ka mid ah sababaha aan loo aamini karin oo mucaaradka aysan u aamini karin waxay ku qeexayaan in Axmed Madoobe ay caddahay halka ujeedkiisa uu yahay. Waxa uu rabaa nin Daarooda inuu dhiso oo Saciid Cabdulaahi Deni ah. Ha dhiso, ma diidan, laakiin raggan Hawiye ee isugu tegay samata bixinta intooda badan iyaguna waxay rabaan qofka kale ee bedelaya Xasan Sheekh inuusan ka imaan Garowe ama Kismaayo ama magaalo kale oo Soomaaliyeed, laakiin isla goofka Muqdisho uu ka yimaado. Waana mid ka mid ah meelaha la iska aragsan yahay. Axmed Madoobe marka makaarto siyaasadeed oo cusub ayuu rabay inuu jeexo? Axmed Madoobe ma dowladda Soomaaliya ayuu rabaa inuu nimankan u garba qabto? Axmed Madoobe ma si kale ay wax u arkaan? Lama yaqaan. Laakiin shirka magaalada Nairobi ka dhacaya shir aad u ballaaran waay sida loo qorsheeyey, laakiin mucaaradkii samata bixinta ayaa gacanta ka taagay oo sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooye qof kale oo iyaga ka socda oo shirkaas soo dhex istaagaya oo la sugaya inuusan jirin. Marka shirkan qalqal ayaa hadda xaaladiisa uu ku jiraa. Weli ma qabsoomin, weli ajandihii lagama wada hadlin, weli war-saxaafadeedkii siduu noqon doona lagama wada hadlin, sababtoo ah Sheekh Shariif iyo kooxdiisa ee samata bixinta Hotel Jazeera waa tii xalay ay isku arkeen. Cabdiraxmaan ay la soo hadleen Cabdishakuur oo jooga Nairobi. Waxay u sheegeen in wax walba halkaas looga hadlayo, fikirka madasha uu yahay nin xambaarsan, isagana safiir uu yahay. Laakiin Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo ragga la midka inay diyaarad soo raacaan Jomo Kenyatta inaysan kasoo degin. Marka dowladda Kenya amniga Soomaaliya kaalin bay ku leedahay, ciidana ka jooga Soomaaliya. Siyaasadda Soomaaliya kaalinay ku leedahay waa la ogyahay in Mbagathi wixii ka dhacay ilaa iyo hadda. Dowladda Kenya meesha marka xaaladda ay culus tahay loo soo cararo waa Kenya, Nairobi. Meesha ganacsiga Soomaaliyeed uu yaalo waa Nairobi. Meesha dadka Soomaaliyeed ay xornimo nololeed ku haystaan waa Kenya. Madaxda Soomaaliyeed baa degan, shacabka Soomaaliyeed baa degan. Marka Kenya miyay ka shakisan yihiin mucaaradka oo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya waa saaxiibo aada isugu dhow. Mucaaradkuma waxay ka shakisan yihiin Axmed Madoobe iyo Siciid Deni? Mucaaradkuma waxay ka shakiyeen Imaaraadka Carabta? Lama yaqaan, laakiin waxbaa salag leh. Mucaaradkiina haddii shirkan ay isugu wada tegi waayaan, ceeb iyo fadeexaday ku dambeyn doonaan sida muuqata, sababtoo ah awoodooda oo ay mideeyaan ayay kula dagaalami karaan dowladda Soomaaliya. Samata bixinta keligoodna lama dagaalami karaan dowladda Soomaaliya siyaasad ahaan. Puntland iyo Jubbalandna keligood lama dagaalami karaan siyaasad ahaan dowladda Soomaaliya, oo dhinacyadu way isku baahan yihiin. Laakiin sida muuqata quusa laga taagan yahay in Sheekh Shariif iyo samata bixinta inta ka harsan lagu qanciyo inay tagaan Nairobi oo ay shirkaas ka qayb galaan. Iyaguna waxay ku adkaysanayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo keliya in shirkaas uu u qaabilsan yahay. Marka xaalka shirka Nairobi halkaas ayuu marayaa. Soomaaliyey, wax way isbedeli karaan, laakiin xogta rasmiga ah ee warbaahinta Xidigaha Tube soo gaartay ayaa tan ah. Waadna arki doontaa natiijadeeda iyo sida ay usoo bixi doonto, oo dad xoog ogaala ayaa noo waramay. Saacad kasta ama daqiiqad kasta xaalad way wanaagsanaan kartaa ama way kasii dari kartaa. Wixii kusoo kordha marka waan eegi doonaa, oo muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube inaad isha kusii hayso ayaan rajeynaya. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed waraysi xasaasi ah ayuu siiyey BBC da. Sheekh Shariif waraysiga uu bixiyey waa dhif iyo naadir, wuxuuna kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka, ammaanka, dimuqraadiyadda iyo dalka Soomaaliya halka uu ku socdo. Sheekh Shariif si aan caadi ahayn ayuu u dhaliilay dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ku caddeeyey inuusan rabin doorasho qof iyo cod ah, inuusan rabin doorasho dadban, inuu rabo inuu iska joogo. Sheekh Shariif ayaa sheegay inay diyaarinayaan dhalinyaro oo ay hoggaanka u diyaarinayaan. Dhalinyarada hoggaanka ay u diyaarinayeenna in maanta la tuso qof inuu iska joogi karo xukunka, inuu go-aan iska gaari karo, in doorasho nooca uu rabo iska qabsan karo, wax u fiican aysan ahayn dhalinyaradaasi, dimuqraadiyadan aysan ka turjumayn. Sheekh Shariif ayaa si toosa u sheegay in Xamar ay ku hareereysan yihiin ama Muqdisho Al-Shabaab, xilli kastana ay gudaha u geli karaan, gudaha Muqdishona Al-Shabaab badan ay ku jiraan, sida uu hadalka u dhigay Shariif Sheekh Axmed. Hadalka Sheekh Shariif marka Al-Jaziira sheegtay, CNN ayaa sheegtay iyo idaacado kale oo waaweyn oo Bariga Dhexe ku yaala oo sheegay in Xamar ay hareereysan tahay, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaas way beenisay. Ka shacab ahaan anagu waxaan arkaynaa in magaalada Muqdisho nabad ay tahay, in Muqdisho qarax uusan ka dhicin, dil uusan ka dhicin, Al-Shabaab aysan baad ka qaadin ganacsiga noocyadiisa kala duwan. Indheheena waan ku aragnaa. Laakiin qobarada amniga, Sheekh Shariif cid uga xog ogaalsan amniga qaranka Soomaaliya inay jirto ma u malaynayo, sababtoo ah Sheekh Shariif 2011-kii isagoo qorigiisa garab ku wato oo madaxweyne ah ayaa Al-Shabaab uu ka saaray magaalada Muqdisho oo ay haysteen inta ugu badan degmooyinka gobolka Banaadir. Marka daawadayaal, Sheekh Shariif hadalka uu sheegayo, idaacadihii caalamiga ahaana ay horey u sheegeen, marka aad isku geyso waxbaa kuu soo baxaya in Sheekh Shariif nin wax og uu yahay. Ma naqaano inay arrin siyaasadeed tahay, maadaama dowladdii ay inoo muuqato inay ku guuleysatay amnigii Muqdisho inay sugto oo argixisadii magaalada Muqdisho aysan weerar ka fulin karin, hotel aysan geli karin, xeebta Liido aysan weerari karin, aysan dad guryahooda ku dhibaateynayn, ganacsi aysan lacag ka qaadeen. Mala siyaasadeynayaa amniga Muqdisho oo dil toogasho uusan jirin oo dadkii dowladda u shaqaynayay iyo dadkii kale odayaasha ah aan lagu tooganayn Muqdisho? Mala siyaasadeynaya arrintan? Iyaduna ma naqaano, laakiin Shariif Sheekh Axmed waa nin xog ogaal ah. Taas ayaa ah mid uu og yahay qof kasta oo reer Muqdisho asal ah, oo Sheekh Shariif oo aan siyaasad ku jirinna garanaya, Sheekh Shariif oo siyaasad soo galay garanaya, Sheekh Shariif oo madaxweyne ahna garanaya, Sheekh Shariif oo aan madaxweyne ahayna garanaya. Marka haddana ogow, Shariif Sheekh Axmed waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dowladdiina waxay leedahay Al-Shabaab kuma hareereysna Muqdisho, Al-Shabaab shaqo kuma laha Muqdisho, furmaha lagu soo jebiyey. Al-Shabaab meelo badana looga soo baxay, magaalooyin badan oo ay dib usoo qabsadeen, ciidamada dowladdana ay dib ugu laaban waayeen. Aadan Yabaala ka mida, Masaajid Cali Gaduuda ka mida iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo madaxweynaha uu kasoo jeedo. Shabeellada Hoose culays badanaa la saaray.
Sabiib iyo Caanoole ilaa iyo Owdheegle waa laga saaray kooxda. Welina ciidamada xoogga dalka iyo geestiyada howlgallay wadaan, laakiin dhinaca Shabeellada Dhexe ilaa iyo Galgaduud nimankii sidii ay ugu soo laabteen. Dowladdiina way ka mashquushay dagaalkooda, siyaasadda iyo dastuurka iyo doorashada ayaa looga mashquulay. Ugu dambeyn, sida muuqata, Cedar waxaa ka dhacay wax la yaab leh. Ciidamada ICE ayaa xoog ku galay. Waxay isku dayeen inay dadka Soomaaliyeed baacsadaan, inay bahdilaan, inay dhibaateeyaan, laakiin xaaladii ayaa xumaatay kadib markii Soomaalida ay banaanka usoo wada baxeen. Iyadoo baraf uu da-ayo ayay banaanka soo istaageen, firimbi ama seeriya soo qaateen. Wax la arkayay iyagoo leh: "Qofna nagama wadan kartaan, sharci daraad meeshaan kusoo gasheen." Xildhibaanadii deegaanka ee Soomaalida hogaaminayay ICE way carareen, laakiin wiil Soomaaliyeed oo geesi ah ayaa kaamiradu ay qabatay oo laleeyahay: "War ka carar nimankan, hadda qof bay qabteen, Soomaaliya kuu celinayaan, war ka carar." Wiilkiina waa taagan yahay. Ma garanayo in wiilkan sharci uu leeyahay iyo in kale. Dad waxaa jira sharciyo dhammaystiran leh oo ciidan hadday arkaan iska cararaya, meel walbay dunida ka joogaan, iyo dad sharci la-aana oo kalsooni isku qaba oo xitaa iyagoo sharci la-aana hadli kara, garnaqsan kara, dastuurka wax ka tusi kara, ciidamada xuquuqaadka aadanaha wax ka tusi kara, wax walba samayn kara. Marka wiilkan iyo sida uu isku badbaadiyey dadka Soomaaliyeed ee halkaas lagu dhibaateynaya uga hadlay, ilada.
Iska aam. War iska daa. War adiga iska daa.
They're not real cops.
Ka aamu kuu qaylinayo. War nin bay xiraan had. Iskaga tag adiga. Waryaa. Waryaa. Nin bay xireen hadda, iskaga tag.
Say hi. Hi, how we doing? How we doing?
Waryaa. Waryaa hoy. Waryaa. Waryaa. Waryaa, war iskaga tag adiga. War iskaga tag. War adiga iskaga tag. Ninkaan ku. War iskaga tag adiga. Waryaa. Maya, uu kula dagaalaya, iskaga tag. War ninkaan ku qabta may rabtaa kaala. Waryaa. Waryaa, iskaga tag adiga.
You understand that?
War waa ICE, iskaga tag. Waryaa.
I was just there yesterday, taking the people into custody, and guess what happens with their cases? After an immigration judge has dismissed their case, whether it's asylum, it's some type of status, if they violated their status, if they were ordered extradited. No, that
Wiilkaas waa wiil geesi ah. Soomaali badan oo geesiyaal ahna way jiraan. Ciidankii ICE Soomaalida inay baacsadaan ayay go-aan ku gaareen. Waxaa teeda kale la ogaaday in dad Soomaaliyeed oo ICE ku jira ay jiraan, oo ciidan ah oo dowladda Maraykanka la shaqeeya, oo iyaguna howlgalladan qayb ka ah oo dadka beegsanaya. Wiil Soomaaliyeed ayaan arkayay oo la fahmay inuu Soomaali yahay, wejiyada u wada xiran nimankan, oo la leeyahay qofkan qabiilkiisa lasoo baaday goobo, beegsi ayuu wadaa. Dabcan Soomaalidu meel walbay joogaan qabiil waa isku beegsataa, laakiin qofka Maraykanka ciidanka ka ah dabcan shaqaa loo soo diray, shaqadiina wuu gudanaya. Marka Soomaaliba ku dhex jirta ciidanka ICE, cadaan iyo Afrikaanka kale ee keliya ma aha. Taasna Soomaalida Maraykanka ayaan u sheegayaa in luuqadda ay ku hadlayaan ay iska ilaaliyaan si uusan uga duubin oo uusan dowladda ugu turjumin ama kuwa agtaagan uusan hoos uga sheegin.